Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow muuqaalkeena. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sida WhatsApp laga xiray xayiraada looga qaado. Intaan u gudagelin muuqaalka, fadlan channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garee si uu meel fiican u gaaro. Marka kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Marka hore WhatsApp ayaan soo furan doonaa. Saad ujeedaan, hadda WhatsAppka wuu xiran yahay. Marka hore qaybtaas hoose ayaan ku dhufan doonaa si aad u codsato. Kadib waxaa kusoo furmi doona daaqadan, waxaad qortaa codsigaaga. Kadib submit ayaad dhihi doontaa. Waxay leeyihiin tiimka caawinaada WhatsApp waxay eegi doonaan akawnkaaga. Eegitaankana wuxuu qaadan doonaa 24 saac. Hadda waa 2 saac oo subaxnimo, waa 12 saac kadib waqtigii aan codsiga dirsanay. Marka fariinta waxay leedahay codsigaaga waa la fiiriyey ee ay leedahay. Marka waan furi doonaa, laakiin weli akoonkeena lama furin. Waxayna leeyihiin fariimahaagii WhatsAppka weli way kuu yaalaan oo kaama lumin ayay leeyihiin. Marka hadhow ayaan haddana eegi doonaa insha Allah. Hadda waa 7 saac oo duhurnimo, waana 18 saac kadib markii aan codsiga dirsanay. Marka waxaan eegi doonaa WhatsAppka. Alxamdulilah, wuu soo laabtay WhatsAppkeena. Marka verify ayaan dhihi doonaa si aan u samaysto. Kadib calaamadaas kasii dooro. Kadib halkaas waxaad gelisaa lambarkii kuugu samaysnaa WhatsAppkan. Kadib halkaas dooro, xoogo ayuu wareegan doonaa. Kadib qoraalka midigta jira taabo.
Continue dheh. Marka xoogow ayuu wareegan doonaa. Halkaas waxaad gelisaa sawirkaaga iyo magacaaga geli, kadib next dheh. Kadib waxa uu toos inoo geyn doonaa WhatsAppka, qeybta fariimaha ayuuna geyn doonaa. Waa kaas. Marka fariimihii dhammaantood way ii yaalaan. Marka waad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalkan. Fadlan kusoo biir channelka. Waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo la xiriira tiknoolajiyadda. Muuqaalkana like garey si uu meel fiican u gaaro. Marka intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah aan ku kulmi doono, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.